Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn Muusow tartan kula gala.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Quruxdiisanaagiyo sool aragtideeda quruxdiisana.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inaynan ka soo hadlo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ahayd. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo soo dhaweyn diiran waxay u sameeyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayey. Sida maanta magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la yaabay. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta shacabkii Ceergaabo dhammaantood waxay u kaceen ay soo dhaweeyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qalbadiina waxay jabiyeen huwantii iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Sida maanta magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi malayn kari maysaan. Maanta waxaa la waayey meel la kala istaago magaaladii Ceergaabo ahayd. Maanta waa la kala waayey meel alliyo meel la kala istaago. Irbadda cirka kasoo dhacday dhulka ku dhacda maanta lama arkayn. Maanta dad baa soo buuxsamay magaaladii Ceergaabo. Soo dhaweyn diiran waxay u samaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta sida loo soo dhaweeyey waa la yaabay. Soo dhaweyntii abid ugu qiimaha badnayd ayaa maanta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta shucuurtoodu aad iyo aad bay u kacsan tahay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Maanta shucuurtoodu way kacsan tahay. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta sidii loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi, farxadda ka muuqata shacabka Jamhuuriyadda Somaliland malayn maysaan. Meel kastay joogaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad iyo aad bay ugu farxeen soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Saa maanta loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi malayn kari maysaan. Maanta aad baan u qiirooday. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadaa la jebiyey. Huwantii lahayd Madaxweyne Muuse Biixi ma tegi karo gobolka Sanaag, lama soo dhaweynayo, saa maanta loo soo dhaweeyey malayn maysaan. Maanta ciiddaa dhaqaaqday, dhulkuna waa dhaqaaqay. Maanta waa la yaabay soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Biixi. Maanta waa laysku arkay magaaladii Ceergaaba ahayd. Maanta waxay u shidan tahay oy maanta soo dhaweyn diiran oo ay u samaysay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa la yaabay. Ilaahow isha cadowga naga hay, ilaahow isha huwanta naga hay. Maanta huwantii iyo ina dirawalkii mas-uulka ka ahaa maanta waxay ka ooyayaan magaaladii Laascaanood ahayd. Maanta cawri mooyaane, maanta Madaxweyne Muuse Biixi maanta wax kale ay maanta way kaga qaadi karaan haba yaraatee ma jirto. Saaka waa la isku arkay soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Biixi. Waa la yaabay sida loo soo dhaweeyey. Maxaa dadku aad iyo aad bay wadooyinka ay u camireen. Ilaa xalay baa la sheegay inay dadku wadooyinka ay sii taagnaayeen, ay sugi kari lahaayeen soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa la yaabay. Si heer saraa waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Ceergaabahay. Waa la yaabay sida loo soo dhaweeyey. Fadhigaa looga kacay, soo dhaweyn diiran baa loo sameeyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qac baa ka yeedhay. Maanta wax alliya maanta waxay cadowgii ay ku hadlaan way garan laayihiin. War Muuse dalka, Muuse dalkaa u baahan. Muuse nin aan ahayn dalkan ma wadi karto. Mar kale waxay ku dhawaaqayeen shacabka aan ku dhaqan magaalada Ceerigaabo: mar kale soo noqon madaxweyne, mar kalena hogaami, codkayaga diyaar baan kulahay Madaxweyne Muuse Biixi inaanu kugu ridno mar labaad aanu ku dooranno. Qac baa yeedhay. Maanta reer Ceergaabo way iscadeeyeen, barxadda ayay isdhigeen. Waxay sheegeen in madaxweynahooga Muuse Biixi Cabdi ay berber taagan yihiin, taageero xoogganna u muujiyeen, kuna idhaahdeen: doorashada madaxweyne ha ka werwerin, annagaa marka hore ku saarnay, annagaa kuu codaynay, iminkana diyaar waxaan u nahay inaan naftayada iyo codkayaga baanu kuu hurno. Cadowgii haddaba huwantii halkaasaa lagu quuskooyey gobolkii Sanaag. Yaa hadduu kol uu si ballaadhan usoo dhaweeyey madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, huwantii haddaba quus ayay taagan tahay. Halka ayaa lagu quuskooyey huwantii. Huwan dambe oo ka fikiraysa gobolka Sanaag Ma jirto, waa loo quuskooyey. Huwanay, kadabkiini iminkuu baaya. Somaliland waa taa israacday, magaaladii Laascaanood baa loo soo socdaa. Halkeedu geli, kasii qaxa. War iminkaad dhowdihiina sii qaxa, huwanay, kasii qaxa magaaladii Laascaanood, iskaga yaaca, dabada sii geliya Garowe meelihii aad sii gelin jirteen sii gashada, ka yaaca magaaladii. Waa laysku soo socdaa, waa layskugu imanaya, waa layswaraysan. Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Dib baa loo xorayn doonaa gobolkii Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u hamuun qabaan inay markan huwanta afka iska mariyaan. Huwanta 25-ka Augustaanu jabinay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Caddaanu ku jabinay, firiiraqdiin iyo faankiini waa laga fadhiyi kari waaye. Keenna adkaada waa la arki, keenna adkaada ee halkaa u hadha ee halkaa ka taliya, weligiiba ka talinaya, waa la arki. Barxaddaasaynu isku helaynaa, barxaddaa kii roon baa reerka u hadhay. Kol haddaan dagaalami karoon aan gacanteeda ku ciilbixi karayo, yaan waxba laga calaacalin. Kol hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalami karaan, ya ay gacantooda ay ku ciil bixi karaan, waxba u calaacali mayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Noo calaacal uma calaacalayno, iskeen siiya. Keena ron baa reerka u hadhi. War dagaal ay Somaliland si toosa ay u qaaday, Somaliland si toosa ay ugu jirto, weligeed Somaliland lagama guuleysan ilaa tan iyo dowladdii Afweyno dhow lagama guuleysan Somaliland. Afarta yara qof ee halkan kasoo qaylqaylinaya ee fadharaqdooda laga fadhiisan kari laayahay, yaa ragga ismaydaan arage, yaa rag iminkaad saarki doontaa, rag ismaydaan arage, iminkaad ragga kiisa adag aad saarki doontaan. Haddii marka hore la turayo lolahaa war halkaa yaanu xasuuq ka dhicin oo Somaliland ay lahayd sidii Siyaad Barre annaga naloo xasuuqay, waa bal dadka ha u xasuuqina. Somaliland adeer weydi ka awood weyneyd. 8-daa bilood ay Somaliland Laascanood iyo Gooja Cadde ay iska fadhiday, adeer way dhammaantiin cagtaa laydi marinayay. Haddana Somaliland waxbay xeerinaysa, wixii la xeerinayay soo meesha kamuu bixin. Yaa markan xuduudayda iyo dalkayga adeer waa loo dhimanaya, cidna la xeerin maayo, cidna loo turi maayo, cidna loo nixi maayo. Kii roon baa reerka u hadhay, ama inaga ama annagaa hadhay, ama idinkaasaa uga talin doona gobolkiiso ooba annagaa barxaddaa waddada cad mari doona. Horta waynu isku naallaa, waynu isku laannaa, labadeenu meel ma kala tegayne, barxaddaasaynu isku helaynaa. Kii roon baa reerka u hadhay, ninkii weligiiba talin jira unbaa talinaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sida heerka saraa lagu soo dhaweeyey magaaladii Ceergaabo. Maanta dadku waxay u wada dhaqaaqeen soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Biixi. Maanta aad iyo aad baan maanta u qirooday sidii maanta Madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Maanta waa la yaabay, maanta waxay muujiyeen jacayl bay muujiyeen, maanta waxay muujiyeen midnimay maanta muujiyeen, maanta waxay muujiyeen isku duubni, maanta waxay u quuskooyeen maanta reer Ceergaabo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qalbadda ayay jabiyeen. Huwantiina maanta waxay ku idhaahdeen haddii maanta naxdin loo dhimanayo, huwantii iyo ina Dirawalbaa maanta magaaladii Laascaanood ahayd maanta naxdin ugu dhiman lahaa. Maanta Ceergaabo way dhaqaaqday, maanta waxay u dhaqaaqday soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Biixi. Maanta waa la yaabay magaaladii Ceergaabahayd sida loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Malayn maysaan soo dhaweyntii abad ugu qiimaha badnayd ayaa maanta reer Ceergaabo ay u sameeyeen madaxweynahooga. Bal muuqaaladaas bilaa caleyg, bal in yar ila daawada.
Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn, Muusow tartan kula gala.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Quruxdiisanagiyo sool aragtideeda quruxdiisana.
Wedi kaarkay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan oo heer sara oo soo dhoweyn la yaabay lagu sameeyey magaalada Ceerigaabo. Sida maanta loo soo dhoweeyey, maanta reer Ceergaabo waxay muujiyeen jacayl bay muujiyeen. Maanta sida ay madaxweynahooga u soo dhoweeyeen malayn maysaan. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ayay maanta ay jabiyey. Maanta Madaxweyne Muuse Biixisaa loo soo dhaweeyey. Maanta aad baan u qiirooday. Maanta reer Ceergaabo jacaylka aad u muujiseen maanta madaxweynihiina, yaa abaalkaas Somaliland way idiin haynaysaa. Somaliland mar waliba Sidaa iskugu dubnaada shacabkooga iyo madaxweynahooga iyo ciidankoogaba, sidaa iskugu dubnaada. Maanta cadowgeenna waxayn kaga guulaysanayna inagoo si wada jira yaa maanta isku raacna ay maanta cadowgeenna aynu kaga guulaysanna. Maanta sida magaaladii Ceergaabahay waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqay. Maanta reer Somaliland dhiigooda saa haddii loo saro, maanta dhiig kama imanayo, maanta dhiig yari kama imanayo. Maanta cid kastaaba waxay u qushuucsan tahay soo dhaweyntii Madaxweyne Muuse Bixi ee magaaladii Ceergaaba ahayd. Maanta saasay u gilgilmaysaa, sadaa ayay maanta u gilgilimaysaa. So wafdigii madaxweynaha maanta si heer saraa baa loo soo dhaweeyey. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi soo dhaweynta lagu sameeyey magaalada Ceerigaabo waa soo dhaweyntii abid ugu qiimaha badnayd. Weli looma samayn sidaa, weli sidaa looma samayn Madaxweyne Muuse Bixi, sidaasoo dhan weli laguma soo dhaweyn magaalada Ceergaabahay. Waayo reer Ceergaabo maanta waxay tusayeen cadowga iyo huwantaba in Muuse Bixi cir iyo dhulba ay ka qaadayaan, ay soo dhaweyn la yaabay ay u samaynayaan. Maanta waa la yaabay maanta soo dhaweyntii, aad iyo aad baan u qiirooday. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe, fi amaanillah.